Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aynoo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News TV oo idiin akhriyo anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Gududow. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa gaaray magaalada Kismaayo, iyadoona halkaasi ay kusoo dhaweeyeen dad aada u fara badan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta gobolka Hiiraan ayaa xukun ku riday rag markaasi lagu soo eedeeyay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maamulkiisu uu kala noqday dhul markaasi ay horey u lahaayeen ciidamada badda ay deganayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Dhibana muddo ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho, islamarkaana dhakhaatiirta Soomaaliya sheegeen in gudaha dalka waxba lagu qaban karin, ayaa eheladiisii ka codsadeen ummadda Soomaaliyeed in markaasi loo helo baxnaano caafimaad oo dibadda ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa xilal uu kala wareejiyey agaasimihii hore ee dhakhtarka weyn ee Hargeysa iyo agaasimaha cusub. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goordhow idinku soo wajahan, u diyaar garooba.